War degdega oo haatana soo gaaray ayaa sheegaya in saaka ciidanka dowladdu ay gebi ahaanba la wareegeen deegaanka masaajidka Cali Guduud. Duqeymo ka dhacay halkaasi kadib waxaa ciidanka dowladda u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka masaajidka Cali Guduud. Sida aad halkan uga jeedaanba, guryahan iyo goobahan burbursan waxaa burburiyay duqeymihii halkaasi ay ka fuliyeen diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn. Deegaanka masaajidka Cali Guduud ayaa ku dhawaad 10 maalin waxaa dagaal goos goos ah ku dhex marayay ciidanka dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, ugu dambeyn ciidanka dowladdu waxa ay maanta gacanta ku dhigeen deegaanka masaajidka Cali Guduud. Sida aan xogta ku helnay, ciidanka dowladda ayaa waxa ay wadaan baaris guud oo ay ku sameynayaan gudaha deegaanka masaajidka Cali Guduud kadib markii ay kala wareegeen Al-Shabaab, si ay u xaqiijiyaan ammaanka guud ee deegaanka. Weli ilaa iyo hadda saraakiisha hogaaminaysa ciidankani wax war ah kama aysan soo saarin dagaalka ay maanta kula wareegeen deegaanka masaajidka Cali Guduud, iyadoona dhowaan la filaya inay saraakiishani la hadlaan warbaahinta. Wixii warar ee kasoo baxo howlgalka ay ciidanka dowladdu saa kula wareegeen deegaanka masaajidka Cali Guduudna halkan ayaa kala socon doonta. Balse haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalku soo gaaray, muuqaalka like saar, siina share garay, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada.